Arrintan uga hadlo oo aniga ay dangoona ay leedahay shaksiyan. Kow, Siciid walaalka waa igaga hormaray, aad buu u mahadsan yahay in aabbihii calanka Soomaaliyeed Maxamed Cawaale Liibaan oo ah garoonkan hadda ka hor loogu magac daray, astaantiisa iyo magaciisa iyo sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii oo u lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku heshiisay inuu horta muuqdo waa qodob koowaad. Maxaa yeelay haddii qofka waddanka iyo dalka iyo dadka wax u noqday aan la xusin, haddii inteena nool la iskuma xusi doono ifka weyn. Marka qof kasta muhiimadiisu inuu waa qodob koowaad. Qodobka labaad, bahda isboortiga Puntland oo ka seexatay arrintan, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay agaasimayaasha, hadday tahay gobollada iyo degmooyinka, inaanu ku boorino in shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland qurbaha ku nool uu asagu iftiimiyo, hormoodna u noqdo in maanta hore loogu socdo sidii aayaha danyarta caruureed ee soo koraysa meeshii markay dhammaystaan iskuulladooda ama galabkii ay u cayaartay lahaayeen ay xilligooda kusoo qaadan lahaayeen. Waa aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay waxay ka baabi'inaysaa burcadiimeed inay noqdaan, waxay ka baabi'inaysaa burcad dariiqeed inay noqdaan, waxay ka baabi'inaysaa burcad tahriibeed inay noqdaan ayay ka baabi'inaysaa. Intaasoo dhan ayay soo koobaysaa. Intaasoo dhan waxay noqonaysaa nuxur ilmihii uu dalkiisii jeclaado. Waxaan weliba ku daray oo barnaamij hadda socda ah in iskoolada secondary-ga iyo iskoolada dhexe laga sameeyo goobo oo arrintaas ardayda laftigooda ay ka qayb qaataan. Way socotaa hadda, dhowr iskool baa lagu bilaabay. Maadada kale waxaa weeye oo muhiimadda goonida qurba joogteena halka joogta reer Puntland waxaa looga baahan yahay maxaa innaga dalka inoo ka habboon inaan qabanno iyo xaggee ka aadana berrito, maxaa inagu leenahay oo aan ku darsanay waddanka. Shalay waxaan arkay qoladan reer Australia, reer Melbourne ayaa Gaalkacyo maalintooda waxay ka sameeyeen waddan magaaladooda ugu macdarsanay. Keligood baa lacagta la baxay. Hadhow dadkaasu cisiyo sharafka ku leeyihin markay ciiddaa yimaadaan, laakiin adigu Denmark baa ku nooshahay, maxaad qaban doontaa? Intaa waxaan uga soo gudbayaa muhiimadda arrintan. Arrintaan caawa kuma eka miiskan. Arrimadan arrintan kolley anugu shaksiyan horeyna waan u gaarsiiyey, maantana waan gaarsiiyey, weli jawaabteedii ma imaan. Agaasimihii qurba joogga